Halkani waa Fahan Academy. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu ku guda jirnaa buugga loo yaqaano English 8, weliba Standard 1, oo ah fasalka koowaad ama heerka koowaad. Standard 1 waa buugga koowaad. Waxaynu maraynaa lesson 17, casharka 17aad. Casharkan ciwaankiisa waxa weeyaan short forms. Short forms waxa weeyaan qaabka wax loo soo gaabiyo, tusaale erey dheer qaabkii loo soo gaabin lahaa. Intaanan hore gelin cashirkeenna, haddii aad nagu cusubta, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, waa inoo muhiim. Sidoo kale sii share garee ama la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Look at these sentences. Fiiri ama eeg jumladahan. Look at these sentences. Jumladahan bal si fiican u fiiri. Waxaynu kala saaran A iyo B. A waxa weeyaan long form weeyaan, waa qaab dheer caadi ah. B na waa short form, waa qaabka gaaban. Halka waxaa ku qoran "I am a boy", "I am a boy". Intan waxaa ku qoran "I am a boy", "I am a boy". Marka "I am a boy" waxaa loo soo gaabiyaa qaabkan: A-da la tuurayaa, waxaa lala imaanayaa apostrophe, kadibna m ayaa la raacinayaa. "I'm a boy" ayay noqonaysaa. He's playing, he's playing, he's playing, he is playing, isaga wuu ciyaarayaa. Marka lasoo gaabinayo, his ayaa la oranayaa. Sidan weeyaan: he's playing, isaga wuu ciyaarayaa weeyaan. I'm a boy, aniga waxaan ahay wiil. And he's playing, isaga wuu ciyaarayaa. We are late today, waynu daahsannahay ama waan daahnay maanta. We are late today, we are late today. Marka short formka waa noocan, we are lasoo gaabiyey weeyaan. Let us go out, aynu aadno dibadda, aynu baxno ama banaanka aan aadno. Let us weeyaan sida caadiga. Let's lasoo gaabay, let's go out, aynu aadno banaanka. See the words written in A and B. Waxaad eegtaa ereyada ku qoran A iyo B. A iyo B ayaan soo qaadanay. Marka long form sidan weeyaan: I am, am saan loo soo gaabinaya. He is, his ayay noqonaysa. We are, we're. Let us, let's. Marka short formka waa kana, qaabkan weeyaan, waa kuwan oo lasoo gaabiyey. Marka si fiican u eg. The words written in B have been joined. They are called the short forms. And ereyada ku qoran qaybta B waxa weeyaan ereyo laisku keenay oo lasoo koobay, laisku daray. They are called, marka waxaa lagu magacaabaa the short forms, qaabka short formska ah ayaa lagu magacaabaa.